Iyaga aqaladooda iyagoo joogaa ugu dhacaysa. Macnaha chief roger dadkii ku xagaasanaya Berbera xaq lama siin, cawadqab lama siin, cidi uma oga. Wataa Kenyaanka CJR Ronaldo ayaa laga door biday ninkii ku xiniya beelay, ku xoolo beelay. Waxaa ka shaqeeya 13 qof oo muwaadiniin reer Somaliland ah oo ku dhowaad 10 sannadood ka shaqaynayey. Shaybaarka waxaa lagu maalgeliyey adduun gaaraya $1.7 million, waxaana maamulkiisa gacanta ku haysta dowladda Somaliland. Waaxdaa shaybaarka waa ilaha dakhli ama dhaqaale ee kaydka haamaha shidaalka uu ka soo galo lacagta iyo dhaqaalaha ay u aasaasan tahay hay-addaasi. Inkastoo musuq maasuq hadheeyey muddooyinkii u dambeeyey, xukuumaddu waxa ay ku wareejisay si aan sharciga iyo dastuurka waafaqsanayn shirkad ajaanib ah oo ay wakiil ka yihiin cid gaara oo xukuumaddu ay siisay. 1dii May 2024kii baa si rasmiya loo wareejiyey shaybaarka haamaha shidaalka. Waxaa hadda u sarreeya nin Kenyaana oo la yidhaahdo CGR Ronaldo. Shirkaddaas oo magaceeda la yidhaah Inspectorate qalab cusub Somaliland may keenin, maalgelin kumay samaynin kaydka haamaha shidaalka waaxda shaybaarka. Wasaaradda ganacsigu waxay ugu wareejisay si aan sharcina ahayn, shuruud lahayn, oo runtii tacajab keenaysa. Inta badan marka kambaniyada dibadda inagaga yimaadaa ay la wareegayaan institution, waa inay jirtaa baahi, waa inay jirtaa baahi qalab, waa inay jirtaa baahi aqooneed, waa inay jirtaa baahi xirfadeed oo loo baahan yahay. Intaa midna ma jirto. Markii la wareejinayey dekedda Berbera, waxaynu ogeen inay baahiyi jirtay oo ay ahayd in la gelinayo maalgelin, laakiin maanta kaydka haamaha shidaalka waaxda shaybaarka shaqaalaha jooga waa dad xirfad leh, khibrad leh, shaqada ku filan. Qalabka yaalaana waa qalab awood u leh shaybaar. Kambanigu wuxuu leeyihi oo keliya ta magac, laakiin lamuu imanin qalab iyo shaqaale wax kala toona. Celcelis ahaan waxaa yimaada bishii lix markab oo sida shidaal Berbera. Waxaa laga qaadaa foostadii kasta $1, waxaana ka soo xerooda celcelis ahaan adduun gaadhaya $300,000. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga oo sumadeedu ahayd WGD 030058/2024 oo soo baxday 9kii bishii lixaad 2024, ujeedadeeduna ahayd sida loo qaybsanayo khidmadda shaybaarka shidaalka, ayaa lagu caddeeyey in shirkadani ajaanibka ah la siinayo lacagta ka soo baxda shaybaarka shidaalka 70%, halka qaranka Somalilandna loo qoondeeyey in loo reebo 30%. Ma cadda sababta loo siinayo shirkaddaasi iyo ujeeddada lacagta intaa leeg loo siinayo. Marka la xisaabiyo boqolley ahaan, waxay noqonaysaa kambanigaasi $300,000 markuu adduunkaasi yahay bishii in iyadu $210,000 qaadanayso. Bal hadda ka warrama, qalabka innagaa le, shaybaarka innagaa le, shaqaalaheennii baa jooga xirfadda lahaa. Niman Kiiniyaana baa intay yimaadeen oy Berbere guri ka karaysteen oy magac la yimaadeen ayay haamaheennii iyo shidaalkeennii iyo shaqadii qaranku qaban karayay 10ka sanaba socotay ayay intay la wareegaan bay 70% iyaga aqaladooda iyagoo joogaa ugu dhacaysa. Macnaha chief roger dadkii ku xagaasanaya Berbera deegaanka ahaa ee 41 degree kuleelka gaaraya dhididku indhaha ka gelayay ayaa iyagoo arkaya Kiiniya lacagtii intuu ururiyo qaar aan Kiiniyaanka dhaamin oo inoo eego reer Somaliland ay la qaybsanaya. Runtii waa arrin aad iyo aad yaabkiisa u leh. Nasiib darro, shaqaalaha xirfadda lahaa ee aqoontaa lahaa ee muwaadiniinta ahaa ee xagaaga iyo kulaylka ku samraya 10kaa sannadood waxaa lagu wargeliyey in toddobaadkanay fasax yihiin oo la eryayo oo lagu qorayo waaxa kale. Waxaana waaxdaa shaybaarkana waxaa imanaya dhammaanteed dhibaarmanadeeda niman ajaanib oo Kenyaan. Nasiib darro, shaqaalahaasi caafimaad may ku qabin, fasax dheeraada kumay qabin, lacag dheeraada kumay qabin.
Bal weliba ragga qaar ka mida ayaa kimikadaa shaqaday ku shaqaynayeen ay damage garaysay xubnahooga taranka, inaanay ilaa hadda maanta aanay carruur lahayn. Markii ay tegeen dhakhaatiirta dibaddana waxa loo aaneeyo, loo sheegay shaqada ay hayaan inay sababtu tahay. Xaq lama siin, cawadqab lama siin, cidi uma oga. Wataa Kenyaanka CJR Ronaldo ayaa laga door biday ninkii ku xiniya beelee ku xoolo beeray. Muwaadiniintaas waa la fasaxayaa, shaqadana waa laga eryayaa. Toddobaadkanaanay taasina dhacaysa. Kenyaan baana la wareegaya kambaniga Terminal Oilka. Maamulaa haystaana waxaan u malaynayaa isaguna iyagu ka mid noqonaya, isaguna inuu magac kale ku howlgeli doonaan filayaayo Kenyaana. Marka waa masiibo weyn. Waxaa ceeb iyo fadeexada in warqaddaas oo soo baxday bishan Juun oo ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa si aan xishood lahayn oo caddaana wuxuu leeyahay ujeeddo khidmadda sida loo qaybsanayo 70% kambanigaasaa leh, 30%-na qarankii baanu u reebnay, iyadoo aan dee runtii sharcina loo marin, unconstitutional ah, oo waxa weeye awoodihii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka siiye sharciguna la baalmarayo. Warqaddan waxaa kaloo ku jira ceeb taa ka sii daran. Maamulaha madaarku, maamulaha haamaha kaydka shidaalka, wareegto uu soo saaray oo laydhaa sumadeedu tahay BOT GM 0054 oo soo baxday 05/06/2024 wuxuu sheegayaa khidmadda laga qaado maraakiibta Berbera keenta shidaalka foostadii $0.5 oo been cadda, iyadoo $1 ay tahay. Ma garanayo halkay ku dhici jiray 0.5 ka kale oo dhadinuu galana way tahay. Waxa warqadan ka soo daba saaray isaguna wasiirkii ganacsiga oo sheegay isla digreetadii taa ka dambeysay in 9-kii Juun buu isna caddeeyuu yidhi lacagta kaydka haamuhu ay ka qaadaan foostadii waa $1 ee maaha 0.5, ee doolarkaa ku qabta, shirkaddana doolarkaa ku siiya. Berbera waxaa ka jira dhaxal wareejin iyo boob weyn. Waxaa jira shirkado badan oo gaara oo la wareegay mashaariic ay muwaadiniin ay qaban karayeen. Waxaa iyaduna aad u yaab badan in shaybaarkii qaranka ee 2-da milyan oo dollar galeen ee isagana la furay qaybta dawada, cuntada iyo waxa cosmetic, iyo isaga laftigiisa waxa qaadatay shirkad la dhaha Contacna, sharci aanu marin, oo iyaduna jirta. Waxaa kaloo jira mashaariic badan oo halkii dhallinyarada hoosta xil laga siiyey. Xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa: kow, in golaha wakiiladu gutaan waajibkooda oo ay joojiyaan heshiiskan aan sharciga ahayn ee lagu wareejinayo shaybaarka haamaha shidaalka, maadaama la baalmaray awoodda iyo waajibaadka golaha wakiilada ee ku cad qodobka 53aad firqadiisa saddexaad. Laba, waxaanu ku baaqaynaa in shaqaalaha laga eryin shaqadooda 10 sano kusoo jira shaqadaas ee khibradda iyo aqoonta leh, oo la dhowro xeerarka shaqaalaha, oo lagu bedelin ajaanib Kenyaana oo aan baahin loo qabin. Saddex, in la geliyo kaydka haamaha shidaalka hanti dhow si loo baaro tasarufka awoodeed iyo maaliyadeed ee uu sameeyey maamulka haamaha shidaalka oo ay dul hoganayso ceebo iyo fadeexado musuq maasuq. Afar, in la joojiyo wareejinta shaybaarka haamaha shidaalka ee lagu wareejinayo shirkadda ajaanibka ee macaashdoonka ah oo loo daayo gacanta qaranka. Shan, in dadka reer Berbere ee ku nool duruufaha nololeed, cimilo iyo dhaqaale laga joojiyo culayska iyo dadka ajaanibka u badan ee dusha laga keenayo fursadaha shaqo ee ay qaban karaan, oo muddooyinkan dambe looga sadburinayo ajaanib aanay shuruucda ogolayn shaqo muwaadin qaban karo inay qabtaan. Lix, waxaan ugu baaqaynaa reer Berbera in ay doorashada qaataan kaalin isbeddel doon oo ay doortaan xisbiga Waddani si xuquuqdooda loogu soo celiyo, oo mashaariicda xisbiga Kulmiye dadka gaarka ah ku naasnuujinayo loogu soo celiyo gacanta deegaanka iyo dadka ku nool Berbera.